Ciyaal weeradii way wateen, waxay ii geeyeen ayaga macalinkooda weynay ii geeyeen oo waxay dhaheen, "Haye macalin, gabadhaanaa keennayaa soo qabanay." Okay, gabadhii maa soo qabateen? Haa. Wax la yidhaahdo waxaa jira bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiibkii ay ugu sameeyeen, maxaa yeele waraaqa la qoraa, waraaqda markii la qoro waa lagu soo tuuraa, adiga nasiibkaaga. Saa marka u fiiriyo, bateriga way soo baxay. Ilaahay markiis, ani horta waa naxay.
Muqdisho maalmihii u dambeeyay waxa ay martigelinaysay dhibaatada ay ku hayaan ciyaal weerada. Mrs Love waa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada u geysteen ciyaal weerada ku nool magaalada Muqdisho. Waxa ay qabteen xilli galaba, iyadoona ay taleefankii ka qaateen. Sidoo kale waxa ay u sameeyeen waqtiyaa nasiib. Waraaqadihii ay u tuureenna waxaa u soo baxay bateri.
Baterigii iyo caaga saliidda ay iisoo qaateen, ayagoo rabaan waqti xaadirkaas ani inay howlo galaan. Adiga nafsadeedu way ogolaa weyse.
Haddaba baterigaa miyay ka badbaaday Mrs Love? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan waraysi gaaban oo aan la yeeshay. Haddaba saaxiibayaal, marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saartaan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale sii share gareeya si asxaabtaada kula daawadaan. Hana ilaawin inaad soo follow garaysid page-kayga Facebook ee Asad Jaani.
Aboowe, aniga Miss Love aa leedhahaa. Aniga ciyaal weer waxaana kala qabsatay maalin maalmaha ka mid ah, anigoo gurigeyga iridiisa fadhiyo oo telefoonkeyga gacanta ku haysto, ciyaal weere meesha soo martay. Anigana ma filanaynin oo ciyaal weeradaha adiga kuu socdaan ismaan dheheynin. Sidaa darteed qofka markuu kuugu soo socdo iyo markuu dhinac kaa maraayo horta laba waday kala tahay, ma garate? Ani qofkan horta markuu igu soo socday ma isdheheynin adigu kugu soo socdaa, maxaa yeelay wax la yiraahdo waxaa jira horgoob oo igu sameeyey. Wuxuu dhahay, "Taleefankeen." Ani waxaa maray taleefanka inaan isku dejiyo. Markii dambe mindiya ay saareen, ciyaal weeradiyaa sameynayso. Ani marka nafsadeyda u naxay. Sidaa darteed waxaa dhahay, macquul maahan taleefon inaad nafsadaada u haysid oo laga fiican yahay, ma garatee? Taleefankii sidii aa ku siiyey ciyaal weeradii. Intaan taleefanka siin way wateen, waxay ii geeyeen ayaga macalinkooda weynay ii geeyeen oo waxay dhaheen, "Haye macalin, gabadhaanaa keennayaa soo qabanay." Okay, gabadhii maa soo qabateen? Haa. Wax la yiraahdo waxaa jira bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiibkii ay ugu sameeyeen, maxaa yeele waraaqa la qoraa, waraaqda markii la qoro waa lagu soo tuuraa, adiga nasiibkaaga. Bakhtiyaa nasiibka ani waraaqadeedii aa qabsaday. Markaas soo fure, waxay soo baxday inaa bateri geliyo. Markaasa waxaa dhahay, saa marka u fiiriyo, bateriga way soo baxay. Ilaahay markiis, ani horta waa naxay. Waxaa is dhahay, magacii masiibo maalin bay baxaane, saan macquul ahayn ma samey kartid ee maxaa tale nafsad ahaanteeda. Yacni fikrad kaleeto inaan sameeyaa dhaliyey. Fikradeeda waxaa iisoo dhalisay horta taas inaan qaato. Horta nafsadeeda way ogolaa weyse. Baterigii iyo caaga saliidda ay iisoo qaateen, ayagoo rabaan waqti xaadirkaas ani inay howlo galaan. Adiga nafsadeeda way ogolaa weyse. Sidaas darteed baabuurkii Cabdilbilaha haya mee soo mare. Waa maalinta ugu horeysay oo ciidankeyga aan abaalna uga haayo, halkana aan ka salaamayo. Marka baabuurkaas dartiisaa maalintaas horta ku badbaaday, ciyaal weerarna aan kaga badbaaday, ma garat? May, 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 xaafadda ma ku sameeyaan ayaga. Xaafadda horta qofka bini'aadanka eh inay wax ka dhacaan iyo inay nafsadooda dhibaateeyaan sidaas darteeda u imaanayaan. Laakiin isla xaafaddaas adi laguma waxyeeleynayo oo waa lagu wadaa meel ayaga u qaasaho, macalinkooda, abwaankooda uu joogo aa jirto, meeshaasaa lagu geynaa. Qofka waraaqada qoraya baktiyaa nasiibka waa macalinkooda.
Waraaqado badan oo qoraya.
Waa aad iyo aad waraaqado, adi indhaha hataa lagaa bujinaya dee. Markii aan hadalka ugu daalinin, wax badan kusoo baxaayo. Ani marka horta baterigaas ay soo baxay iyo saliidas xilligii qabanayo waxay ahayd 11-kii, haa, oo galabnimo ay ahayd. Ani sidaan oo kaleeto video inaad duubo, sawiraan soo galo aa soo baxay. Video waa samey rabay. Marka hadda waa layga soo horbaxay, soo maahan? Maya, horta ani been markuu sheegaayo, hal isbuuc oo dhan horta guriga ma kasoo bixin. TikTok inaan sameeyo, inaa yacni caan ka noqdo, inaa heer ka gaaro waa jeclaa, laakiin dibugurashaa sameeyey, waa naxay. Xaafadii waa aamini waaye.
Xaafadaas ma rabo inaan mar labaad iyo markaan iyo ciyaal weerada iyo waxeedaba aan intaa ka sheega ma rabe. Saas darteeda xaafadda ugu soo guuray. Hadda meesha ku suganaa waa sheegi doonaa, balse hadda maahan, maxaa yeelay dadkii daraad ani i waxyeelay rabay ilaa hadda maysan dhiman, way nool yihiin. Dadkaasaa haatan ka cabsanaa inay isoo raadsadaan. Horta ciyaal weerada baaq waxa usoo jeedinaysaa, aniga horta waxa usoo jeedi lahaa, horta cunug walboo dhasho ciyaal weerar noqdo, maamaa dhashay, aabbaa dhalay, soo maahan? Ciyaal weerada waxaani leeyahay, anigoo masilo fahaane, waxaa leeyahay kheyr Allaha siiye, Allaha soo hanuuniyaa leeyahay. Maxaa yeelay wiil ah walaalkeen anaga camal ahaa ku jiro. Ayaga ma u dirnaxayaan gabdhaha, ma jeclo inay yacni qofka ay kasoo qaadaan gabar way kula dhashatay, waa dhalaysaa, wayna ku dhashay, wayna ku dhexaysaa. Hadda ayaga midaas ma oga, soo maahan? Marka ayaga haddii ogeen, annaga waa ognahay. Annaga wiil waana dhashay, wuuna dhalayaa, waana dhaleynaa. Ciyaal weerada hadda intii jecel gabar inay xumaysane, hadda Ilaah soo hanuuniyaa leeyahay. Ciyaal weeradaas ani itaabatayna intaa ka salaana salaan naxtina u dirayaa. Mahadsanid.